Iyo soo garan maysid
War kolba reer bay sheeganaysaa, kolba reer bay sheeganaysaa, Majeerteen bay sheeganaysaa, oo Mareexaan bay sheeganaysaa, oo Dhulbahantay sheeganaysaa, oo Ogaadeen bay sheeganaysaa, oo Shaashi bay sheeganaysaa.
Ayadoo hadda ilaa hadda shaanshiinay taba sheeganaysaa. Islaanta Dhulbahantaha xaggee baa naga soo gashay marka? Islaanta Dhulbahantaha mataqaanaa?
Maji ma garanayno. Way la noolaydo, way la joogtay.
Islaanta anaa garanaya, Kanada joogtaa wiilkow.
Maya de waa ogahay, waa maqlay islaanta, laakiin maalinka horena waan dhegeystay, laakiin yaa caddayn karaa hadda wixii in la caddeeya la rabaa mugta.
Wiilkow, islaantu waxay leedahay kitaab baan ku marayaa.
Laakiin saaxiibo, Markii dhegta dadku dhegtay leeyihiin, markii dhegta la yidhi maxay gabadhu
Xoog iyo xoolo waan leeyahay.
May ii kaadi awow, ii kaadi. Ma maqlay Belyadhaan? Ma maqlaysaa dhagahan la leeyahay dhagaa kaa go'an? Ma ii ma i tusi kartaa dhagahan la sheegayo? Ii kaadi Beeldhaanay, muuta ka soo bax. Dhagahan la sheegaya maxay tahay? Dhagay ka go'antaa la leeyahay, sheeg inaade.
Foodana nabar baa kaga yaalla, ka eeg.
Okay. Fiiri, dhagaha maa nabar kaaga yaalaan? Gabdhaha ka ilaali kaamirada, gabdhaha yarkaa kaamirada ka ilaali. Fiiri, muudka ka soo bax, muudka ka soo bax, muudka. Fiiri, dhagahaada maa wax ku yaalaan nabar? Dhagahaada nabar maa ku yaalla? Belyadhaan, muudka ka soo bax.
May, may.
Maya.
Maxay tahay marka?
Dhiiggaa laga qaaday aanu ku qanacsanay, Xamar baa lagu sugayaa ee ha tagto.
Itus haddaa idhaahdidna waa kaa degayaa, aniha Wareegin.
Maya. Maya, maya, hana tusin, laakiin warka la sheegaya ma saxa?
May.
Belyadhaan, maqle.
Waa been.
Warkaan la leeyahay dhagaha iyo
Dhegta.
Waa been.
Halka sare tus, dhegta xaggeeda sare.
Ma kutusinaayo, maxaa kuu tusinaa?
Ina yara
Kuma tusinaayo, mana dhegteeda wax dhibaato ma qabto.
Gurcalow, maamadu waxay sheegtay dhegta xagga sare inay gabadh yara walaalihiin ay ka qaniintay.
Walaalayaal, ammaan geliya.
Marka hadday meesha run la rabo, ana tusta gabadhaas.
Sug horta, gabadha meeshaan dhagaheeda waxba uguma yaalaan dhagaheeda.
Bal horta ninkaan wuxuu iga aamusine.
Aan horta niyo calaqoo gabadha ma ka aamusaysaa? Niyo gabadha hadalay wadaahe, niyo qolkoo dhan
Wuu iga soo horgooday ninkaan, horta iga aamusiin.
Fiiri horta, fiiri Belyadhaan, waa lagu haystaa in adeer degdegana iska jooji, ee kulaylkana iska jooji. Dadka meesha saaran waa dad walaalaha ah. Qofkii kugu xadgudba iga deji dheh, laakiin in adeer su'aala lagu weydiiyey, maamo 70 jira inta kaamirada u furan tahay, xilliga godka u dhowdaha, been ma sheegayso qof hooyadeen oo kale ah.
Maxay ugu wata beenta?
Si fiican u garbax in adeer, si fiican u garbax Beledhaanay, ha degdegin. Maamadii waatan kaamirada noo furata, waa hooyadeen oo kale, waa qof da' ah.
Maxaa sheegaa? Gurceelo, waa daalay. Waa daalay.
Guriceel, maamadan eedadaya raba inaan su'aal weydiiyo iyada. Maamadan eedadaya.
Iyadana dhiigga laga qaadaya.
Isaga eedo, su-aal baan raba inaan ku weydiiyo.
Haye.
Waa adigii maalintii u dambeysay Muqdisho nagala soo hadlay, yidhi maxkamad baan leeyahay.
Haa.
Dibna noogumaad soo noqon adiga laftigaagu. Away maxkamadda iyo tegaysay?
Waa walaashay. Waa walaasha bay ahayd.
Meeday de walaashaha?
Hooyadii Xamaray joogtaa gabadhan. Waa walaa.
Xamar bay joogtaa, Xamar.
Maya, eeg, idhagayso walaalo, waxay nagu tidhi maxkamad baan kula ballansanay bilyan dhaan. Bal hadda u fiirso, waa maalintii.
Warka waa kaa dhacsan. No, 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 sug, sug. Maamadii gabadha dhashoo sheeganaysay Xamaray joogtaa, waa walaasheed gabadha hadda kaamarada u furan tahay.
War horta guricala, maxaad la qayl manday? Anigii fahantayda, anigu waan ogay inay tahay. Dhigayso, maamada laftigeeda waxaan kuri waxaa noogu dambaysay sidaanu kiiska u wadnay iyadoo tiri maxkamad baan tegayaa. Ma fahanta hadda imika? Miyay fahantay, Gurcelo?
Haa, waa ku fahmay.
Okay, maamadii dib noogumay soo celinin inay maxkamadii la kulantay, inay bilyandhaan is heleen, inaanay is helin. Iyaga laftigoodii noogumay soo celinin, way noogu soo celin waayeen. Waa su-aashan qabo.
Way xanuunsatay islaantii, way ku xanuunsatay Xamar. Xamarna sidii way u maqan tahay, way joogtaa. Maxkamadana dee way ku furaysaa, way diyaar.
No, sidaaba kama wado.
Waanay ka soo baxsatay. Waanay ka soo
Maamadii horta eeg, waxaad samaysaa Guriceelow, maamada laftigeedii way haysataa, TikTokaa soo gasho, anaa runta kuu sheegaye.
Way baxsato, way naga baxsato, Garow way u baxsatay.
Teeba baxsatay dee?
Dee waxaa baxsatay Malyandhaan.
Gabadha hadda kaamarada u furan tahay.
Allah, iyadu waxay ka hadlaysaa beriga milyandhaan tii ay dhaleen kasoo baxsatay. Maya, waxaan sheegaya adiga walaasha soo hadda Muqdisho ma joogto?
Haa.
Okay, ilaa annagana kiiska wadnay wata bilyandhaan, annaga intaasoo sano gacanta ku haynay. Maalintii u dambaysana waxay nagu tiri waxaan tegayaa maxkamad. Maxkamaddii maalin way nagu soo laabatay, waxay tiri waa la bilyandhaan baa na diiday. Haddana maantan la ballansanoo berri baa la keenaya bay nagu tiri. Dib umaanan arkin maamadii, iyadaanu rabnaa inaan waraysano meeday? Haa, waa aniga, waa Manaal.
Manaal, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Fiicanta walaalo?
Waa fiican walaalo.
Hooyaday walaal way xanuunsatay kowdhe.
Haye.
Waa ti walaal xidhay. Ha xidhay makaxabadii waa ti geysay.
Haye.
Hawshii soo dhamaatoo loo yeedhayo oo gurigeena inama ugu tagana gaadh lagu soo qado leedhna kaale hooyada ama raacde ama wadatashada hooyada waan si kiin raacinaynaay. Ayaa garow uga baxsatay.
Bilyandhaan baa baxsatay.
Haa.
Haye.
Hooyadana Xamar bay iska joogta. Waxay leedahay Manaal waan la hadlay, kula soo hadlaysa haddaa la yidhaa.
Marka maalinta maxay noogu soo celin weyday, noo odhan weyday? Ilaa annaga wax la wadnay. Eeg, bini'aadankana waan ka yaabay. Intaasoo dhan baanu inantaa bilyandhaan la hadlayn lahaadi daaya oo aan haddana rabin inaan xaqiiqada soo saarin. Maxay noo odhan weyday? Inantii baa baxsatay.
Intaas
Idinku laftigiinu isagina adeer, idinka laftigiinu islaanta hadday xanuunsatay way noogu soo warcelin weydeen. Ma waxbaa idinka qaldamay? Ma DNA-giiba idinka yeelan weydeen? Sababtaad usoo laaban weydeen? Aniga shaki weyn baa iga kin galay, runtaan kuu sheegaya. Anigu wallahi waxa uma qariyo, shaki baa iga kin galay.
Ayay dhegeyso, shakiyo anu ku geli. Annagu iyadii baa baxsatay, iyadii baa baxsatay. Hooyada diyaaro waxaan ku halkaan kala hadlay, Hargeysa kala hadlan ku u yeedh ka qaad. Haddad iyadii noqon weydo fasax baan hooyo yidhi, dadka laguma dhegay Manaale.
Hadda bilyandhaan ma Garowe joogtaa?
Garowe u carartaa.
Okay, anigu maamadii baan rabaa, su-aashana waan qabaa ilaa aad si saxa iiga jawaabtaan iyadii baan insha Allah ku socda. Markaan Gurceel anu intaasaan weydiinaya.
Abba, fiiri Manaalay, hooyadii markii Hargeysa ka tagtay Xamar ay tagtay, gabadhan DNA markii loo maraayay, DNA-gii markii in la mara la rabay, gabadhan Garowe u carartay. Bilindhaana Garowe u carartay. Maamadiina weli oo reer waqooyigeed waxay joogtaa Xamar.
Okay, su-aasha ma weydiisay bilyandhaan adigu?
Waa tana weydii, xaggee joogtaa?
Ama anu ma weydiin, waxaan ka baqanay inay iga xanaaqdo ay ku tiraahdo waan ka tegaya.
Markaa Inaadeer markaa
Adigu weydii adigu. Markaan anigu saa usoo galay waa tii kugu tiri waan degaya, inay gabadhaasi kaa degto ma rabo.
Maya, Maya, inaadeer, gabadha waa isla hadalnay.
Markaan kuu galay adigu noo warayso.
Waxay tiri dadaa indhalay dhiig, dadaa indhalay dhiig uma maraayo tiri, Garawaan u cararay tiri, ayada ilmaheedii Garow way joogaan.
Maxay sabab uga carartay markaa, ma weydiiseen?
Way diidaa, xitaa dadaa indhalisay dhiig uma maraayo tiri.
Horta ninkii caqli leh, horta i dhegeyso walaalo.
Waa la garanayaa.
Waxay ninkii caqli leh waxbuu fahmayaa, kii aan waalayn.
Waxay uga carartay Ilaahay.
Yaa.
Naagtina way nacday suuquna.
Haye.
Su-aal baan rabaa inaad weydiiyo dadka dhegta ku weerarsanaya. Dhegta horaan usoo kashifnay, horaan waxaasoo dhan usoo dhammaynay.
Dhegta ka baxda.
Arrintan insa uganu aragnay anagu dhegta idinka idin tusaysa, ha idin tusta idinka, laakiin anagu waxaasoo dhan waanu soo dhaafnay.
Manaale lagama dhegta horey ma u aragtay, Manaale?
Bisinkii iyo siinka intanu soo wada qarxinay oon sawiradeedii caadiga galnay hadda kahor wataa dee bilyandhaan waan isku waalanay anaga iyo bilyandhaan muddaan isku wareernay.
Okay, nabarka la sheegay markaa ma ku yaala, ma aragtay?
Sawiradii horen xitaa ku hayaa ee ma xasuustaa hadda ka hore ay reerkani leeyihin inanta ay bilyandhaan leeyihiin way tahay. Baanu haynaa bilyandhaanada wataas waxay taagantahay aniga imay dhalin. Maamadii Dhulbaanta xitaa hadda kor waan isku keenay aniga Daahir Cali soo qolkiisa waa tii ka hadashay, anaa dhalay bay taagantay, inkastay ku dhaaran weyday. Bal hadda u fiirso, maamadana way ku dhaaranaysaa, waxay leedahay haddaan dhaaranaya inay inantaydii tahay, laakiin maamadii Dhulbaanta way diiday inay ku dhaarato.
Manaalay, horta i dhegeyso.
Isagoo damacaan adig baliyar ama dadkan raba in wax ka dabageeye.
Manaale.
Okay, arrintii sidii u ahayd ay u socotay, maamadii maalin bay maalimaha ka mid bay noo timid. Muqdishaan tegayaa bay tidhi. Waayey baan ku nidhay. Muqdishay tagtay, waxay tihi maxkamaddii baan la ballansanay berri. Maxkamaddii asaad maalintii ku xigta way nagu soo noqotay, waxay tihi bilyandhaan baa iman weyday, laakiin maanta ayaan tegaynaayo, maya, berri maasaa dambaan tegaynaayo. Waxaa la yidhi askartii tidhi waa lasoo qabanayaa. Waa markay baxsanaysa miyaa bilyandhaani?
Haa.
Iyadaa ka jawaabaysa bilyandhaan taas.
Ay dhegeyso horta Manaale.
Belenaanay, muuta ka soo bax abaayo, muuta ka soo bax Belenaan.
Midaan kuu sheegaya Horta In la isxiijiyaa ma wanaagsana.
Muuta ka soo bax abaayo. Waxaa ka jawaab.
Ee see ooga degaya dadkiyaa qolka saaran, see u degaa?
Horta i dhegeyso Manaalay.
Yaro sug.
Inaadeer ku soco.
Adiga hadalkaa lagu siiya, yaro sug, inan baa la wareysanaya, yaro sugato.
Fiiri, gabadhan markii dhiiggii la rabay in la maro way carartay, ilmihii intay gacanta ku qaatay Garow u carartay. Gabadha Beleedhaanay, muuta ka soo bax. Garowa soo ma joogta haddar? Xamar soomaada ka tegin?
Haa, Gurceelo.
Garowaad joogtaa hadda, soo ma ahan?
Gurceelo.
Garowaad joogtaa soo ma ahan? Adiga hadda Garowaad joogtaa soo ma ahan? Qadka qad ma ahan, qadkay haysataan la yaabaa. Fiiri, muuta ka soo baxay, soo laabo koolay.
Waxaan ku walaal Waxaan ku idhi.
Waa wareer. Anigu waa wareer.
Waxaan ku idhi.
Habboon ku soco, habboon ku soco, inaad ku soco.
Waxaan ku gabadhan yaana idin xiijin gowdhe.
Haye.
Walaal, naagtan yaana idin waali. Waxaan ku naag, walaal, naag waxaan ku dad loo dawara ma nihin walaal. Dad waxaan ku wax loo dayday baahay haysan
Adigu adigu row adiga inaadan habboonay gabar reer waqooyi aa tahay oo Habar Yoonise hal qof oo xumaada ma ka samri kartiin miya? Dad badanaa inaga dhinta xataa.
Ka yaabay anigu eedada taasay kula taliyeyba.
Horta inaad qofka adiga kuu soo cad ma ka hadhaysaa walaal?
Nahayo waa qofku no ya Ilaahay madiisay qana hablay haysataa.
War Habar Yoonis- Habar Yoonis-
Yadii ka cararaysabe. Habar Yoonis maaha horta, hooye waa hooye, anu waan dareensanahay.
Oo hooyo ilmaheeda kama samarto. Laakiin anigu maa berigii waxaan ku yidhi, eedda, maadaamaad leedahay waa gabadhaydii, gabadha kaaba cararayso, intuu Ilaahay soo hadaniyadda faraha ka qaad.
Dee imig anagu dambe kama lihinba. Annagu waxaan doonaynaa manaanay heedhe. Heedhade.
Ku maqlay eedda, waa ku maqlay.
Haddaanayn abti aanayna ogolayn annaga inaanay hooyaday hadday naga horreysa aanay waxba nagu lahayn, aanay kaabadaha guryaha iyaga soo joogsanayn ilmaha.
Taasaa laga saxeexayaa.
Hawaa laga saxeexaya, makaxamadan kaga saxeexayna, wallaahi manaale.
Hadday hooyadeed ka horreysa inaan idin soo dabadabaysan.
Ha, inaanay Waxaan nahay saddex hablood baanu nahay, ma fahanti?
idinku lahayn. Waaye.
Inaanay wan caanis nagu yeelanayn, wan caanis baan ku uri.
May, taasina waa sax, taasina waa arrin. Dee kolley balyandhaan maadaama is og tahay, haddaba aniga yara sug, maadaama is og tahay inaydan dhalin oo ay gabadhani qiranaysa inaydan dhalin, intaa way samaynaysaa bay ila tahay. Maxay idinku falaysaa naasoo maa balyandhaanay qalbi?
Bildhaana ku soco, weydiiyadaa.
Ku soco, intaa ma u saxeexaysaa?
Aniga waa yaabanahay.
Waxaan ku uri.
Kowde.
Haye, ii aamdaan yaro waraysta bilyandhaane.
Waa yaabanahay.
Habbaanay muudka yaro gal.
Lambarkaaga caawa ii soo dir.
waraysta Bilyandhaane.
Iminka ii soo haadi.
De haye, muudka yaro gal.
Ay soo dirtay.
Bilyandhaane, maadaamad reerkan aad leedahay may i dhalin oo ay ku daba ordayaan oo aanad adna rabin ood hubta inaanay ku dhalin, intaas oo ma samayn kartin aad weligeed u imanaynin. Ku soco.
Yaa.
Markan iminka waxay yidhaahdeen Gabadh eeg, milyandhaane, waxay yidhaahdeen hablihii waxay taagan yihiin maandaabayna diiday oo annagoo hubna hooyaday inay dhashay ay leedahay namaydaan dhalin, hadday ifan Ilaahayba kuma keeno cimrigeeda ha raajiyay ay hooyaday naga horrayso oy matalan dhimato, ila waa la wada dhimanayaaye, waxaynu ha noo saxeexdo inaanay noo imanin, na soo dabadabaysanin, dhaxal baan ku leeyahay hadhow aanayna odhanin, kadib aanay odhanin shalay toolaan qaldamaa, intaana ha noo saxeexdo.
Maxaa dhahday?
Intaa ma ogoshahay?
Waa u saxiixaya, iyaga ma iga haraayaano?
Way ka hadhayaan.
10 Saxiixa u saxiixaaya, iyaga ma iga haraayaan?
Yes.
Khalaas, okay, diyaar, waa inii saxiixa, idimii dhalin.
Xaggaad ugu saxeexaysaa balindhaanay?
Idima aqaanin, iga hara,
Garow waad joogta qalbiye.
Meeshaan maxaa dhaca qolka Gurceel soo intaasoo Soomaali haddana ma daawanayso.
Ma Gurceel baa tan lama rabo de, maxkamadda caadiga baa la rabaa, maxkamadda caadiga ah.
Maxkamadaad tegaysaa, maxkamadaad tegaysaa Bildhaanay, maxkamadda ku saxeexaysaa inaad hanti ku lahayn. Hadday de adduunka waa lagu kala tegaya, hadday kaa horeyso ada xaq ku lahayn haa.
DNA lagaa qaadaya, DNA lagaa qaadaya, Warqadana waa DNA.
Saxeex baa lagaa qaadaya. Diyaar ma u tahay abti? Iyaguna halkaasi kaa maraya.
DNA lagaa qaadaya.
Maxkamadda intee waaye marka?
Maxkamadda.
Kaba soo qaad xitaa maxkamadda Garoowe baan ka wadaa, meel kastaba ha ahaatee, ma ogoshahay intaad maxkamad u raacdo inaad saxiixdo inaanay reerkaasi dhalay ku dhalin, shaqo iyo shuqul aanad ku lahayn, hadday berri maamadaasi kaa horreyso aanad reerkaa soo dabadabaysanaynin, aanad odhanaynin maamo dhimatay baa beri aan diiday ama waan yaro xanuunsanaa, saxiix iyo sul baa laga rabaa. Ma ogoshahay intaa, qalbi?
Diyaar, haa. Haddayba iyaga iga haraayaan ee ammaan isiinayaan, haddeeba taas aniga ammaan aa ku helay, 10 saxiix xataa diyaaraa u ah.
Okay, su-aal kalaan ku weydiinaya, yara sug, yara sug, karaad, yara sug.
Waa adduunyo Reeraana ku dhalin. Inta kusoo fadhiistaan indha adeeg.
Okay, su-aal baan rabaa bilyan waan ogay horta dhibaatada Adigana ku haysataa.
Alla, indha adeeg.
Reer dhan baa ku daba carray, waan ku dareemi karaa qalbi, oo dhibaatada ku haysataa waan ku dareemi karaa, laakiin su-aashan kuu qabaa, wallaahi qaali, idhagayso.
Soomaaliyeed, Haddaa dad islaana tihiin oo diinta islaamka, manaalay ii sug abaay, waa hadle.
Haye, markaasayaan hadlaya, hadal.
Haddaa dad Soomaalinimo ee jirto oo islaamnimo ee jirto, aniga iyo reerkaana kala bixiya.
Haye, waayahay, anaa waxaan ku hayaa xalkaad ku kala baxayseen reerkan. Adigana dhibaataa ku haysata san dareemayo, iyagana dhibaata haysato. Maamadaa weyne waa taa Hargeysa ka timid ee ilaa Muqdisho.
Aniga dhibanaa ahay.
Sugdaan ku dhameeya qalbi.
Aniga dhibanaa ahay.
Adna dhibanaa tahay, aniga ma si fiican horta yara dhegeyso.
Dee walaal ima dhalin manaal, ilma dhalin dee.
Yes.
Ma waxaanay dhalinaa sanka ii gelinaysa?
Ma adi ma ku odhan imika way ku dhashay, horta aniga yara dhegeyso.
Aniga reasonka hooyaday maanta aa ooga cararaayo maxay tahay?
Hadalkayga yara dhegeyso, si fiican ii yara dhegeyso. Adigu waad dhiban tahay baan ku idhi, oo sidaad noo sheegayso dad aan ku dhalin baa ku daba ordaya, oo inaad dhibanta kuma diidin. Reerkana way dhiban yihiin, waa kuwan ku daba cararaya. Way aad maalintii u dambaysay qalbi aad Muqdisho joogtay maxkamadda aad uga dhuumatay, ila DNA unbaa lagu marin lahaa, waad hubtaa. Maxaad intaa u samayn weyday si ay kaaga hadhaan ood caddayn u keeni weyday? Waa su-aal. Ku soco bilyanda, muudkan ku gelaya qalbi.
Manaal, horta baa dhegey, horta walaal dhegeysta Manaal. Aniga Markay reerkan Garoowe Xamar ay iigu imaanayeen, idhegeysta, Xamar markay iigu imaanayeen, anigoo maanta garabkayga la taagan yahay, Ilaahaya igu og, kama soo carareen.
Waan ku maqlaya walaalo.
Laakiin aniga keligeeya ahaa maxkamadaas xataa qof ila galo oo ii raaco waa haddana reerkii markaa arkay waa isku sii shoogay. Habeenkii dhan ma seexan jirin, alla reerkiyaa kuu imaanayo, baqdin.
Habeenkii xitaa waa ku riyoon jirtay.
Cabsi.
Alla hogay ayaama
Saa ku soo baxay xataa ma ogi, Manaale.
Sax. Bal ka waran reerkaas waxay inantaa u geysteen, xitaa riyay badan inay saqdi dhexe sasto. Inaa lilaahi wa inaa haye.
Habboon iyo waa qoslayaanba familka waa
Waa darooday u qoslaya, waa runtooda, run bay sheegaysaa.
Gabadhooda Gurceel waaba yaabahayba.
Run bay sheegaysaa. Aan waraysta gabadhayga aamusa.
Habboon muudaa ku jirta.
Gabadhaan waraysta iyo aamusa.
Habboonay muudka ka soo bax.
Aamusa. Gabadha waa runteeda, gabadha waa runteeda. Haye, muudka iyo yara gala habboon, gabadha waraysta.
Aniga maanta reerkayga maxaa ooga cararaa?
Lahaadha gabadhaan waraysta, habboon iga aamu bal, maxaa kaa qaldan? Haye, ku soco qaali.
Naa walaalay, aniga hooya fiiriya, okay, waa yahay. Ninka ilmaha iga dhalay oo ciyaalka gabdhaha iga dhalay, ilma abti ilmo eedaa nahay, ka zinaa nahay. Lambarkiisa hadda bartaan soo dhigaaya, hala waco. Aniga yaa i dhalay, asagana yaa dhalay. Hadduu ninkaas, inkastoo colaad aad u weyn naga dhexeyso oo habeen walba qol ah kasoo furto, hadduu ninkaas uu dhaho gabadhaas waxba iskuma nihin, reerkayga waaba i dhaleenoo waa raacayaa.
Laakiin inankaa horaan u weydiinay, ninkaa horaan u weydiinay horta.
Nairobi joogaa wiilka ilmaha iga dhalay. Ciyaalkayga waa reer Xamar.
Bilyandhaane. Okay, bilyandhaan, horta aniga waad i xasuusataa berigii xitaa adiga aniga i nacay markaad i aragtay nafta ka
Iga daa, eygaas eygu dhalay ninaa caayay waayo, wuu igu soo riixaa fuus.
Ka waran, waa edeb daro. Waa kii kaasi waa kii, waa kii.
Wuu igu soo riixaa ninaa Oo maxkamadda Daahir Cali Sow aa keena ma wanaaga awalba ku sugi lahaa.
Ha kii berigii kaasi uu kugu riixayay.
Laakiin wiilkii aniga ilmaha iga dhalay oo ciyaalkayga gabdhaha aa u dhalay, ilma abti ilma eedaa nahay. Asaga waxaa dhashay Xalwooy Jeelaani, anigana Cabdalla Jeelaani aa dhalay.
Waa run.
Naa aniga naag la isku qaqabsada ma ihi.
Cabdalla Jeelaani,
Naa aniga naag Xamarweyne laga yaqaano oo laakiin dadka i dhalayaa dad daciif ah, waa dad
Absolute, waa ka weynta. Alxaqiiqa kuwaasaa ku kabay, way ku gabeen, kuwaasaa ku gabay.
Aniga hadda maanta Garoowaa joogaa, geeska gees abtiyaasheeyaa degan. Bal aniga hadday Garoowa inta iigu imaadaan aa ooga dhunto, dambiilaa ahay. Laakiin biyo kaa badan iyo dad kaa badanba way ku qaadan, way iga bateen dadkan.
Way ku hafiyaan. Naya ayaan ti dhaweytood qolka soo furanaysay ee wax kugu kacayeen ee sasasaysa shooyadaad ka soo qaaday saska.
Kusoo cararay.
Inantan ayaa dhaweyto xitaa qolba soo furanaysay Soomaaliya, way sasaysay, waxbaa istusaayey, reerkii baa ka dhex reerkina gebigooda baa imanayeen.
Maxaa dhahday?
Wallahi yaabaa.
Reerkan naftii bay u keeneen Balyandhaan. Oo markaa Balyandhaan ay markii aad qaaday confuse qaaday, aad cid ku garab istaagto weyday, aad habeenkii sastad riyootad ka soo carartay Muqdisho, qalbi.
Aniga adduunya waxaa lagu dhahay adduunya intaad joogto ee banaanka naga aadano, anaga life baa ku jirnaaye.
Naga saar adduunya. Anigu kiiskan ay berigii baan ku soo daalnay, waan ku soo daalnay, wallaahi bilaahi tallah. Laakiin hadda markaan arkay waxaan sitalo islaantii Waa daashay, I know inaad anigii baa daalay, adiga ka joogtaa.
Naa anigaba waa daalay. Fiiri, aniga waa daalay. Haddaa Soomaali islaamnimo ee jirto, na kala bixiya, na kala bixiya.
De xagaan kugu kala bixiya maxkamaddii Islaamka eeg, horta ay dhegayso, dad waaweyn baan Bilyan.
Reerka ani Garow waa joogaa. Garow waa joogaa. I'm ready, Garow ha iigu imaadaan, anaa diyaar u ah.
Garowe Markay yimaadaan haddaad soo baxsato haddana ka waran intaad khalkhasho?
Taa usoo baxsanaa, Garow waa ku laandheereynaya, reer abtiyaashayaa dhexda ooga jira. Garow haddaa kaga baxsado, halay xiro ani anaa dambiile ah, anaa ah reerkayga xumeeyey, ha iigu imaadaan Garoowe.
Beste. Reer abtigaa markaa
Diyaara oo lambarkaygana waa kuu qoraa.
reer abtigaa Garabka maxkamadda reer abtigeed baa muj. Haye, markaa waaye, bal ka waran sidaa magaceediyey Haboone.
Habboon, muudka ka soo bax. Habboon, muudka ka soo bax, muudka haa. Soo dhawaad Habboon, inaad Inaad soo dhawaad Habboon.
Naciimo.
Horta walaa dhegeyso.
Haye.
Makaxamada Xamar waa laga soo gudbinaya, Tagaro waa loo soo gudbinaya kawdhe.
Baga.
Annagu gabadhan iyo hooyada waanu kala baxaynaa, cadaabaha la waraabinaya, cadaabta sunba afkaa lagaga shubaya. Adu idinku meel dhow baa ka hadlaysaan, waa la
Yaa sun lagu shubaya? Yaa sun lagu shubaya? Dee intaa ka bajinin. Haye, maxaa qaldan?
Manaalay dhegeyso.
Naheedhe, maxkamadda uun ka hadalo, suntan jooji. Ma inanta inaad ka bajistaan aad raac baxsataad rabtaan?
Halkay doontaa martay.
Nabalcaad iska dhigo adiga laftigaaga, malaha waad dhiman tahay.
Haye, dhegeyso Manaalay.
Wuxun baan u baahannahay, wuxun baan u baahannahay inta inay Garooba timaado.
Meeshan waa daraabe.
Inay edda Garoowe timaado gabadhan sidan leef iyadoo loogu jiro diinta Islaamka lagu kala baxo oo dariiqa ka martaan walaal haddaynan dhalin. Haddaad dhashayna de ay sheegto, laakiin hanjabaad kale iyo riwaayad kale ma jirto dee, maxaa qaldan?
Haye, manaala i dhegeyso.
Haye.
Maajaysi aan kuu soo dirayaaye.
Maxaad ii
Lambarkaaga luuqa igu soo dir waa intaasaan kaa codsanaya.
Lambarkayga way hayaan, waxay haystaan inanteeda furdaaga haydan baa haysa lambarkayga aniga.
Dee hooda ma joogte, ilama joogte.
Muhiimaddu waxa weeyaan, ma ogoshin hadda idinka su-aal baan idin weydiinaynaa, 5,000 oo 6,000 oo qof baa idin daawanaya, inaad hooyo soo kaxaysaan hadda oo inantaasi maandaabay hadda qalbigu u dhisan yahay, niyaddu u dhisan tahay, oy reer abtiga dhex joogto, maxkamadduna maxkamad sharciya tahay, cidna aanay u hiilinaynin. Maxkamadda Garoowe walaa abti baanay u hiilinaynin, walaa adeer baanay u hiilinaynin, laakiin iyadoo halkaa ku kalsoontay inaad timaadaan Garoowe. Markaa markay baxsato dambe aynu aragne inaad timaadaan, diyaar ma u tihiin ood hooyo soo kaxaysaan?
Makaxabadda daa waxa ka socotaa Xamar, ma garanaysaa?
Taasoo laalaababa dee.
Taawan soonada kolle hooyo kolle waan anaa caawa la hadlayo kowdhe. Waana imanaysaa kowdhe halkan Hargeysa marka caawa gaadhu kaa kaxeeyo fiidka waa diyaaradday soo raacaysa, halkaasay ka tegaysaa.
Ah, marka way iman kartaa Garoowe.
Haa.
Maxkamadana tii Xamar baana iman.
Kowdhe, marka walaal manaalayd gabadhana daraamay taqaanaa.
Okay. Adiga su-aal baan kuu qabay, sugi sugo, idinku waad mahadsantihin, iyada bilyandhaan baan ku noqonayaa. Bilyandhaaney, maandaabad intay Muqdisho hooyo kugu timid.
Wallaahi Manaalay, i dhegeyso naa horta, aniga ma lay dhegeysanaa mise waa degaa?
Namay waa lagu dhegeysanaya, dhego hadal.
Uqsimu billaahi, codkeedana hadda wuu duuban yahay. Dhereg haddaa u dhinta hadday iwaaleenaysay sixir iigu wadeen caawa, haddaa dhereg u dhinta reerkaana i dilay.
Axya.
Reerkan oo aa iska fujin la ahay aa haddaa caawa dhinto, uqsimu biaayaatillaahi iyagaa i dilay. Naayaa, markaa sun dhehaysid waa sumeynaynaa, markaa dhehaysid ma idinkaa i dhalay? Naa gabadhiina waa dhimata, Allaha u naxariista. Iga fuqa, iga fuqa danaysta. Ana idinka imay dhalin, hoygaygiyaa iga soo carirsiiseen, hoosaamigaygiyaa iga carirsiinoosiin. Maxaa iga rabtiin? Maxaa iga rabtiin? War ani lacag malihi, lacag malihi, anaa shiida. Haddaa isdhowsiin lacagtaan lacagaa ku ognahay, lacag malihi, iga hara. Maxaa iigu dhegantiin? Inima rabi, inima aqaani, iga hara, dhammaad yeeshta. Waa la sixirayaa ku jirteen. Haddii qofuu isixiray, idinkaa isixirteen oo wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi idinkaa isixiray. Waana haya codad aa ku dhehaysiin masawirkeedaa la qaaday, nin wadaadaa loo geeyay idinkoo dhehaysiin. Hooyaa ahay, aa iniga noolaado, ilmahayga aa korsado, idaaya.
Adigu lacag ma haysataa? Lacag ma meel ku taala? Lacag badan ma haysataa?
Guriceel aniga
Kii Guriceel oo halkaasi ku tuuray.
Guriceel markaan aniga dhiida iga taagan tahay.
May, adiga lacag ma haysataa reerka reer waqooyiga?
Naagtan Goomanka dheerdheer oo baahida dishay, aniga inaa inta iisoo istaagta ee dhahda bilbiliyay cabtaa iyo ay aflagaa daysay aan liqay aa aamusay.
Ka dawarsanayse.
Naa hooyadaas silkeeda dhilaya dhiladu dhashay oo sharmuutada baahidileenka ah, naayaa dhammaad yeelo, qaxbad iyo qaxbadu dhashay dhammaad yeelo.
Ayna waa ceeb, waa
Maamay ka daa bildhaanaabti. Jooji, jooji.
Naayaa sil Iga aamusaa ku dhaha, iga
Caadi waa.
Aniga Aniga hay caay.
aamus. Haddii adiga laguu soo saartay ilma adeernimane, haddii adiga ilma adeernimo meesha laguu soo saartay, ad laftirkaaga kaa xidhana muudiga gal. Naayaa gooman dheerdheer, qumayo qumayo, naayaa wejigaaga saasuu u dhammaaday. Naa saasaa u egtaa, nacallaa foolxumadii ku dhasha ku yaale, foolxumaya foolxumadu xaartay. Naayaa, look at me, ifiiri naayaa, ifiiri naayaa, haddaa isdhoota daawee marsatay, fiiri naayaa suladeyda, fiiri binjiyada aabbahaa wase.